Subxaan Allah, waxay carruur ka dhashay saddex ilmood, laba wiil iyo gabar. Labadii wiil oo ay dhashay baa qashay, oo weliba intay qasheen bay aaseen. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Dhacdadan dhacdo la mid ah ma arag oo ma maqal oo uma soo joogin. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Aamine Yuusuf Ismaaciil. Waxay carruur ka dhashay laba wiil iyo gabar. Labadii wiil oo ay dhashay baa inta kaxaystay oo meel cidlaa geystay bay inta qasheen bay haddana aaseen. Dhacdadan waxay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Habeedley ee gobolka Togdheer ee maamul goboleedka Somaliland. Waa hooyo caruurtii ay dhashay ay qasheen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Weli dhacdada noocaana Soomaaliya kamaysan dhicin. Way ka dhacday hooyo wiilkeedii dilay, way ka dhacday, laakiin kamaysan dhicin laba wiil oo hooya dhashay oo isku aragti ka noqday, iskuna raacay, isku fikirna ka noqday inay hooyadood inta kaxeeyaan oo gurigii ka kaxeeyaan oo meel cidlo ah geeyaan, inay toorre inta nafta uga jaraan, weliba ayadoo aan la ogeyn ay aasaan. Waa naadir, waa midii koowaad oo Soomaaliya ka dhacda. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhacdadan waxay dhacday shalay, ilaa shalay kama hadlin, laakiin waa ka aamusi waaya dhacdooyinka noocaana, waayo dee waxa looga aamusi kara meesha maba yaalaanba. Waa dhacdo dhif iyo naadir ah oo bulshada in lala wadaago loona soo tabiyo ay muhiim tahay. Weligay ma arag, mana maqal, umana soo joogin, ilaa haddana waa la yaabanaha dhacdaan. Laba wiil oo isku hooya dhashay oo hooyadoodii ifkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sababay inay yimaadaan, oo fooshaan arkay ay u soo martay, oo dhibaatadan arkay ay u soo martay, oo la yidhi lugaheeda baa waxaa lagu tegayaa janno, baa carruurtii ay dhashay sidaan ay u galeen, oo sidaan ay u qasheen, oo sidaan ay u dileen, oo sidaan foosha xun oo argagaxa xun bay u dileen. Weli ma maqal, mana arag. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa waa ilmaha la dhalayo oo ay waalidiintu dhalayaan kuwa baariya oo kuwaanoo kale aan noqon in Ilaahay ka yeelo. Waxaa la joogaa sabno aakhir baa la joogaa. Sabno aakhirka waxaad la kulmaysaa baa la yidhi dhacdooyin aan la arag oo aan la maqal oo qof sheegaa uusan jirin. Waa tanoo kale ma dhicin, lamana arag, lamana maqal. Hooyadan faamiligii ay ka soo jeeday oo caruurtan ugu aadanaa abtiyaal ama habaryayaal baa waxay taagan yihiin: waa qisaasaynaa labadii wiil, waxaanan geynaynaa tiirka, kana dambayn mayaan hooyadood. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Hooyadan Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa naxariis janno oo barwaaqo leh inuu Ilaah gaarsiiyo. Caruurtii ay dhashay baa waxay ku noqdeen cadow. Cadowgu waa kala daran yahay, waxay ku noqdeen kuwo cadow aan la dhihi karin oo dilkan ugu foosha xun geysta amaba ku dhaqaaqa. Mararka qaar waa yaabaysaa Soomaaliya markaad joogtid, waxaad la kulmaysaa dhacdaba tan kale midda ay ka daran tahay. Soomaalidu waxaan is iraadaa waa qoom adduunka meel kale laga saaraa is iri, waayo dhacdooyinka noocaan oo kale adduunka kama dhacaan, ma dhacaan, adduunka ma dhacaan. Hooyo caruurteedii ay qaranayso, bal waxaa la arkayaa hooyo caruurteedii inta gaala ka xiratay ay baadigoobayso, ku raad joogto, gaaladii la dirirayso, cayrsanayso, waa la arkay. Hooyo hal ilmo ah oo ay dhashay ay dileenna waa la arkay. Aabba wiiluu dhalay dilena waa la arkay. Laakiin laba wiil oo hooya dhashay inay isku raacaan inay maamada dhashay ay dilaan oo ay nafta dhaafiyaan, weliba markay nafta dhaafiyaan ay geeyaan qabri, qabrigaasna aan lala ogeyn. Subxaan Allah, subxaan Allah. War muuqaalkan sheergareeya meel walba adduunka dacladiisa aad ka joogtaan. Salaamullaahi baan idin leeyahay.
Yaab iyo amakaag midaan ka xun mana arag, mana duubin, mana maqal, imana soo marin.